Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ka furay shir u dhexeeya guddoomiyaasha sharci dejinta maamul goboleedyada dalka. Siduu warbixintaasi inoogu soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta ka furmay shirka u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya iyo guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleedyada dalka ka jira. Shirkan waxaa furay guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana ka qaybgalaya guddoomiyaasha golaha sharci dejinta ee maamul goboleedyada. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee shirkan waxay tahay xoojinta xiriirka u dhexeeya guddoonka Golaha Shacabka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira baarlamaanadooda. Wuxuuna socon doonaa shirkan muddo ku siman 3 cisho, waxaana lagu gorfayn doonaa qaabka ay ku wada shaqeyn karaan maamul goboleedyada dalka iyo Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyntii madasha wadatashiga ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka maamul goboleedka Puntland iyo kan Galmudug.
Waxaa kaloo jirta, sorry, miisaaniyadaha ka iman kara dowladda federaalka ah in iyada lafteeda aynu helno qaab loo marayo oo xisaab celinteedii leh oo sidii loo helayey leh oo laisla ogyahay, aanay dhicin in waddadii lasoo marin lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa in la isweydiiyo mar dambe. Laakiinse hadda haddaynu isweydiinno oo wax iskaga afgaranno way soconaysaa. Ciddaynu ku hoggaaminaysana waxaa weeye waa dowladda federaalka, golaheeda shacabka. Waxaynu u baahan nahay inaynu dib u eegis ku samayno is-afgaradka wixii hore aynu soo dhaafnay oo laga yaabo inaynu wax ka beddelno. Aayad qur'aanna maaha, qur-aanku waa munasal, Ilaahay bay noo soo dejiyey, sidaa uu inoogu soo dejiyey baynu qaadanaynaa.
Waa shacabka Soomaaliyeed inay arkaan maanta guddoonadii golayaasha sharci dejinta iyo golihii shacabka ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenku, aanu wada joogno halkan. Runtii kulanka sida la sheegayba waxa waye waa kulan wada tashi. Aan wada tashanno waxa waaye hadde waa aan isu imaano, aan isweydiino wixii baahiyo jirta. Sidoo kale aan isweydiino waxa aanu haysanno intay la eg yihiin, seen u kala qaybsannaa, seen se u isticmaalnaa, maxaa inaga maqan, waxa inaga maqan xaggee inooga maqan, seense u raadsannaa, xaggeense u raadsannaa. Waa intaasoo aan ka wada tashanno. Aan wada tashanana dee marka intaas laga wada tashana waxaa waaye gunaanadkii waxaa waaye natiijada soo baxaysa waxay noqonaysaa aan isku tashanno. Marka annaga aan isku tashanno waxa weeye waa insha Allah. Marka aadaan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina aad ka soo qayb gasheen.
Hadda kolley ka horreysa inta badan waxay ka soo dhacayeen dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada toos uma soo abbaaraynin. Kuwee wax bixiya, kuween wax bixin, baahiyada dowlad goboleedyada ka jira maxay la eg yihiin, hay-adee caawinaysa, teen caawinaynin oo magacyaal ah, in arrimokaasoo dhan la iska warsado ayay ahaayeen ujeeddada laga lahaa fadhiyadan soo socday muddadaas. Markaan hadda u soo dhaadhaco maanta oo fadhigii afaraad aan ku jirno, shirkii afaraad aan isugu nimid, waxaan u baahannahay meeshii hadda ay joogtay ee lasoo gaarsiiyey in laga ambaqaado oo hore loo sii wado. Waa noo bilaabatay oo ad arkaysaan oo dowlad goboleedyadii in maaragtay maanta Koonfur Galbeed oo runtii aan uga mahad celinayno inay markii ugu horreysay iyagoo ay martigeliyaan shirkan, waa uga mahad celinaynaa.
Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, guddoomiyaha Golaha Shacabka oo dhankiisa halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanada dalka ka jira iyo kan dhexe ay isku aragti ka noqdaan hanaanka maaliyadda iyo sidoo kale horumarada baarlamaanada ay sameynayaan iyo heshiisyada caalamiga ay galayaan intaba.
Baarlamaanada ay ahamiyadda siinayaan waa sharci dejinta, waa xilalkeena oo aan u baahna inaan ka hadalno sida aan tayadeeda u dhisi lahayn iyo arrimaha socda iyo shuruucda horitabinta leh iyo siyaabaha baarlamaanada oo dhan ay isla socon kari lahaayeen howlahaasi fulintooda. Arrinta labaad oo loo xisaaray waxaa weeyaan matalaadda shacbiga. Matalaadda shacbiga dhammaan baarlamaan, yani dee labada heer ee shacbiga lagu matalo waa heer dowlad goboleed iyo heer federaal.
Heer dowlad goboleedna idinka muwaadiniintii ku matalaya golayaashiina, heer federaalna shacbiga oo dhan Soomaali ahaan waxaa matala baarlamaanka federaalka labadiisa aqal. Arrintaasi waxaa weeye matalaadda shacbiga. Maxaan horumarin ku samayn karnaa? Maxay tahay shuruucda noo qabyo ah? Waa maxay arrimaha loo baahanyay inaan hirgelinno? Waa maxay arrimaha inaan ka midowno oo markaa aan uga gudbi karayno 4.5 oo looga gudbi karayo qofkiiba hal cod oo dastuurka uuna farayo? Waa yani arrimaha aan ka joogtayn karno waa maxay? Waa arrin iyadana muhiim ah matalaadda shacbiga. Doorashooyin baa soo socda. Sharciga doorashooyinka noocee buu noqonayaa? Noocee waay doorashada aanu qaadanayno? Ma middan oo dheelitirka baan qaadanaa mise waxaan yeelanaynaa mid oo deegaan doorasho oo degmo kasta wax yeelanayso? Dhammaan arrimahaasi dood ay u baahan tahay. Su-aasha ugu culus oo baarlamaanka federaalkana uu raadinayo, guddiga oo madax bannaan ee doorashooyinkan aan ugu yeernay 9 su'aal aan weydiinay, wuu kasoo jawaabay, hase yeeshee weli go'aan lagama gaarin. Su-aasha ugu culus oo la isweydiinayo waxay tahay, haddii ay dhici weydo in marta dhammaan wixii doorashooyinka qofkiiba hal cod ay suurtageli weyso, maxaa tala ah? Ma 4.5 baa u noqonaa? Odayaashii 51 maa loo noqonaa? Ma odayaashii horaa loo noqonayaa? Ma si kaloo dadban baa la sameynaa? Ma xilhaynta baarlamaanada miyaa la dheeraynayaa? Arrimahaas oo dhan waxay u baahan tahay arrin u baahan inaan maskax shiil ka samayno, aaraa isdhaafsanno, aan aad ugu sii aad uga baaraan degno. Waa lagama maarmaantaa marka inaan heer dowlad goboleedeed iyo heer federaalba inaan haddee aan isaga warhayno waa lagama maarmaan. Arrinta xigta oo xilalka baarlamaanka uu ka mid yahay waa dhinaca yani qeybihii waaweynaan baan ka hadlayaayo. Arrinta xigta waxa weeyaan arrinta korjoogteynta howlaha ay fulinayaan laanta fulinta iyo laamaha kale ee kaabayaasha dowladda la yidhaahdo. Laanta fulinta oo ah ka kooban golaha wasiirada, kaabayaasha oo ka kooban yihiin xafiisyada madax bannaan iyo guddiyada madax bannaan, howlaha ay fulinayaan. Hadalka ku badin, waxaan rasmi ahaan ugu dhawaaqayaa in kulankeenna afaraad ee golaha wadatashiga golayaasha wakiilada iyo golayaasha baarlamaanka federaalka oo maanta ay bishu tahay 26 bisha Disembar ay tahay, oo shirkii labaad weeyaan oo sanadkan la qabanayay, waa inoo furan yahay.
Axmed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.